Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa inay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadineysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, sida ay ku xog waramayaan ilo ku dhow kulanka. Arrintani waxa ay hoos u dhigaysaa xiisadda siyaasadeed ee saameynta taban ku reebtay dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si hordhaca uga wada hadlay khadka taleefanka, waxayna isla meel dhigeen in madasha wadaxaajoodka la iskugu tago si looga guda galo xal raadinta, sida wararku sheegayaan. Madaxa sirdoonka ee Kenya Nuurdiin Xaaji oo dhowaan tagay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la kulmay madaxweyne Axmed Madoobe, isagoo u sheegay inay dowladiisa dooneyso wadahadal. Dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Jubbaland ma wanaagsanayn tan iyo Oktoobar 2024. Axmed Madoobe oo Kismaayo ku qabsaday doorasho waxaa si cad uga hortimid dowladda dhexe, waxaana xigay xiisad dagaal oo saameysay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose iyo Gedo. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalka dhex maraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Kenya ma ku guuleysan doontaa in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland?
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?